Ma doonaysaa inaad hesho 1000 subscribe muddo aada u kooban? Waxaan ku tusayaa qaacido haddaad raacdo aad ku helaysid 1000 subscribe iyo ka badan. Xataa YouTube-kaaga hadday ku xiran yihiin tobannaan kun oo subscribe, waxaad helaysaa intaa in ka badan haddii aad raacdo qaab dhismeedkan aan kuu sheegaya. Adduunka waxaa la isku dhaafay falsafad ama qaab dhismeed si loo xaliyo caqabadaha ku haysta, laakiin dadkeena Soomaaliya inta badan waxaa ma aaminsan. Maanta waxaan ku tusayaa istaraatiijiyad haddaad raacdo, aad si fiican u raacdo, aad ku helaysid 1000 subscribe iyo ka badan, macquul ay noqonayso inaad media lacag ka samayso. Soo dhawaada dhammaantiin. Magacayga waa Saadiq. Waxaan xaggan kaga hadlaa ama YouTube-ka waxaan kaga hadlaa sida looga sameeyo mediaha, khaasatan YouTube iyo Facebook, lacag. Maalmihii aada ugu dambeeyey waxay dadku su-aalay soo weydiinayeen: sidee ku heli karaa subscribe? Dad aada u fara badan commentiga waxay igu soo qorayeen: "Subscribe sidee ku heli karaa?" Marka aan ku idhaahday subscribe haddaad soo buuxisid 500 oo subscribe, waxaad access u leedahay iyo shuruudihii kale, saddexdii shuruudooda kale, inaad ka samayso YouTube lacag, sida aniba aan ooga sameeyo, dad badan ooga sameeyaan. Dad aada u fara badan waxay weydiiyeen marka: sidee loo buuxin karaa subscribe-ka? Sidee lagu heli karaa? Qaacido aada, waxyaaba aada u fara badan baad ku heli kartaa subscribe-ka. Waxyaaba adi aada soo gudbisaad ku heli kartaa. Sidoo kale qaacidadan aan kuu sheegayo oo aada iyo aada muhiim kugu ah haddaad youtuber tahay ayaad kaga sameyn kartaa subscribe fara badan. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan la raaci doonaa mobilkan, qaacidadana waxaan ku samayn doonaa mobilkan. Mobilkan ayaan idinka tus doonaa waxay waay tus itaabsi. Haddaad qaacidada raacdo oo si toos ah u raacdana, waxaan hubaa inaad samayn doonto 1000 subscribe iyo ka badan. Laakiin haddii aadan dhammaysanin qaacidadan, hadhow toole ha igu soo laaban, hanay odhanin ma helin subscribe-kii, waayo qaacidada ma aadan dhamaysanin. Xagga ugu dambeysa muuqaalka waxaan ku sheegi doonaa ilaa dhowr talo oo ku saabsan sida miidiyaha lacaga ooga samayn karto adigoon cidna u baahnayn. Soo dhawaada dhammaantiin. Mobilkan ayaan soo qaadaya. Marka ugu horeysa, marka mobilka soo qaado, waxaan u baahanahay qaacidadan aan kuu sheegayo. Waxaan isla tegi doonaa Instagram, sidoo kale waxaan isla tegi doonaa YouTube, inagoo muuqaala soo gelina, muuqaalana soo dejinin. Midda koowaad, marka ugu horeysa mobilkaaga saa usoo qaado, waxaan filayaa mobilkan halkan kala socotid. Mobilkan raac, qaacidada ugu dambeysana waa ta ugu muhiimsan. Okay, mobilkayga markaan saa usoo furo ugu horeysa, saad hadda aragsa, mobilkayga waan soo furay. Application aad u fara badan baa igu jira, laakiin waxaa anagana anfacaya ama aan rabno inaan ka hadallo ama aan doonno inaan qaacidadan ku dabaqno Instagramka. Instagramka markaa saa u gasho, horta codka iska xiro saan copyright lagu qabsanin. Instagramka markaa saa usoo gasho, waxaad arkaysaa muuqaalo aad u fara badan, dad aad u fara badan, muuqaalo aad u fara badan. Muuqaalada qayb kamid a dhibaato ay kuu keeni karayaan, sida dadka caanka Facebook oo kale, TikTok oo kale, YouTube oo kale caanka ah. Muuqaalada haddaad soo qaadatid, waxay kugu dhufan karaan copyright. Mar hadday kugu dhuftaan, YouTube-kaaga hawadu ka baxaya. Sidaas taas soo dhicin, waxaan raadinaa muuqaalo aan copyright lahayn oo na anfacaya oo aad iyo aad trend ooga ah TikTok ama Instagram oo aad iyo aad micnaha daawasho fiican leh. Okay, halkan aan ku dhufanayaa. Halkan maraan ku dhufto, waxaan rabaa, waxaan raadinayaa muuqaalna anfacaya. Okay, in yar kor aan u soconnaa, in yar kor aan u soconaynaa, in yar kor aan u soconnaa. Waxaan daawasho ma laha. Okay, muuqaalkan oo kale aan soo qaadana, sababtoo ah muuqaalkan daawasho fiican buu leeyahay. 397,000 oo like saaray. Waa Messi referee-ga mataqaanaa isha u jebinaya. Okay, innaga nama anfacdo waxyaabuu sameynaya, laakiin waxaan aan rabnaa inaan qaadano qaacidadeennii si aan oga leexan muuqaalkeena, inagoo muuqaalkeena ku socono. Muuqaalkan hadda isuu mid ka sarreeya aan raadiyo. Kan aynu qaadanana, kan Messi baynu qaadan doonaa. Kan marka aynu qaadano muuqaalka, waynu copy garin doonaa. Waxaan la tegi doonaa Google. Muuqaalkan adugu calaa taxaal waxaan kusoo dejin doonaa mobilkeena. Waan soo dejinaynaa muuqaalka. Sida loo soo dejiyana way ku anfice, waad baran doontaa. Waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku dhufan tahay aduu muuqaal copy meesha mataqaanaa ay ku qoran tahay 566,000 oo qof. Muuqaalkan xalay baa lasoo dhigay, waxaana download garaystay ama la degay 566,000 oo qof. It means waa muuqaal viral ah. Si aynu muuqaalkaas horaan idinku sheegay, barnaamij waxaa la yidhahdaa Ku Daaro. Ku Daaro waxaa weeya muuqaal viral ayaad soo qabsanaysaa oo kor usii socda oo algorithmka YouTube-ka ama mediaha ku jira. Okay, waxyaabahan ka hadlay haddaan fahamsanin, waxaad raacdaa istiraatiijiyada aan raacay bis raac, way ku anficeen. Muuqaalkan ayaan soo copy garaynaynaa, waana soo download garaynaynaa. Marka hore copy baan soo dhahaynaa. Okay, copy waa halkaas WhatsAppka ku xigta. Okay, markaan soo copy garayno, xaggee baynu tegaynaa? Appab aad u fara badan baa jira oo aad kusoo download garaysan karto oo qof walba app isticmaalaa, laakiin anikaan isticmaalo aan YouTube wax kaga soo download garaysto, Facebook wax kaga soo download garaysto, TikTok wax kaga soo download garaysto ayaan ku tusayaa. Maybe inuu ku anfici doono. Googlahan imaanaya. Googlaha markaan imaado, halka ugu sarreysa waxaan ku qorayaa Ee search ay ku qoran tahay waxaan ku qorayaa save. Aniga way igu qoran tahay, save bes aan ku qoraya. Halka ugu horeysa waxaa ku qoran online video download. Kasoo download garayso videoda online. Online-ka meesha rabta ha noqoto, waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu ku anfacayo. Haddaad TikTok muuqaal ku aragto aada u qurux badan, waxaad la soo degi kartaa isagoon looga lahayn. Sidoo kale YouTube-ka haddaad ku aragto muuqaal ku anfacaya, waad la soo degi kartaa. Waxaad kula soo degi kartaa halka ay ku qoran tahay online ee mataqaantaaye ugu sarreysa. Markaan ku dhufto, koobigii aan soo qaaday ee aan kala soo baxay Instagram-ka ayaa xagga ku paste garayn doonaa. Sidaad ogtihiin, muuqaalkii intiisa hore waxaan soo qaaday muuqaalkii uu Messi ninka referee-ga la hadlayay oo viralka ahaa ayaan soo qaatay. Halkan ayaan ku paste garayn doonaa. Waxaan ku paste garayn doonaa adda waa aragtaa, wuxuu u diray searching si uu muuqaalkii usoo qabto. Muuqaalkii waa kan waay. Muuqaalkan mararka qaarkood caqaba ayaa iska jira, muuqaalada qayb kamid a lama ogola in la dhogo, laakiin kan waa loo ogolaaday. Download baan ku dhuftay. Muuqaalkii waa kan. Halkan aan kusii dhuftay. Muuqaalka saasaan ku haysanaa. Muuqaalkii hadda aan arkaynay ee Instagram-ka aan ku arkaynay ee viralka ahaa, waxaan u malaynaya muuqaalkaas hadda hal mar haddaan ku laabto inta daawatay. Muuqaalkan waxaa daawaday 11 milyana daawaday. It means muuqaalkaas waa viral. Algorithmka media si fiican u haystaa, kor uu usii wadaa. Marka almost muuqaalkaas waan soo degsanay. Inta waa inaan ka raadinaa. Marka muuqaalkii waa kan. Muuqaalkii waan soo degsanay, waad aragtaa. Waxaan u malayn inaad si fiican ula socoto. Waxaan u baahannahay muuqaalkan inaanu ku dabaqno qaacidadii aan kuu sheegayay ee mediaha aad rabto lacag inaad ku samayso. Intaan intaa u gelin, waxaan kaa codsanaya
Like-tana meel dheer ay geysaa, saaxiib. Like-ta iga xasdin.
Sheegi lahaaba kabtabaare ayaa kuu sheegay. Muuqaalka like-ta wax badan bay taraysaa. Like-ta iyo subscribe ha iga ilaawin. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dad aad u fara badan waxaa laga yaabaa muuqaalka inay daawanayaan 1900, 2000, 3000, 4000. Muuqaalkan waxaa like saaraya 200 oo qof, 300 oo qof. Taas macquul maaha. Waxaan ka codsan lahaa markasta, nin weyn baan ahay, like iyo subscribe maantana kuma qaylin karee, isgara adi isgaro, muuqaalka like saar. Waayahay, haddaynu kusii socono, muuqaalkii waa kan, waan soo degsanay. Waxaan u baahannahay inaanu hadda muuqaalkii aynu ku samayn lahayn qaacidada waan haysanaa. Waxaan u baahannahay qaacidada inaan hadda bilowno. Waxaan soo gelinaa YouTube-ka. YouTube-kan qaacidada ku samayn doono ayaan rabaa inaan soo marka hore tago. Kan iska dhaaf, waxaan tegi doonaa kan mid. Waxaan rabaa mataqaantaa YouTube yar oo iska mataqaantaaye aan subscribe badan lahayn, si aan qaacidada ugu dabaqo ayaan mataqaantaaye aan tegi doonaa. Hadda waxaan joogaa YouTube-kii. Muuqaalada qeyb kale hore aan ka duubay dad iyo muuqaalada mataqaanaa dadka inta badan YouTube-ku waxaa jira algorithm YouTube-ka. Dad waxaa jira la falgalo dadka maalin kasta muuqaalka soo geliya, maalin kasta muuqaaladooda kaa hor imaanayaan. Hadda atan yarkan loo yidhaahdo Losi iga hor yimaaday oo saa markaa muuqaalka u furayba. It means ani subscribe ima baahaba ama mana daawadaba muuqaalada entertainment, waxyaabaha ma daawaday, sababto waqti badan buu iga cunaya. Marka laakiin YouTube-ka ayaa kugu soo riixaya inaad daawato. Okay, waa iskaga teganaa, taas macnaheedu muhiim maaha. Waxaan rabnaa marka halkan aan ku dhufanayna meeshan ugu hooseysa ay ku qoran tahay short, meesha ku xigta ee dhexda afartaas meesha ku qoran tahay you subscribe, meeshan plus ay ku qoran tahay. Okay, markaan saa ugu dhufano, sida aad aragtaan waxaan joogaa stuudiyahayga dhexdiisa. Ani stuudiyahana wax ku duubaa. Sorry, qofa fariin soo diray. Waxaan u baahanahay halkan markaan joogo inaan muuqaalka soo geliyo. Muuqaalki waa kan. Waaya, muuqaalkii waa kan. Waxaan u baahannahay qaacidadeennii inaynu halka ku dabaqno. Muuqaalkani waa viral, waana muuqaal inta badan media aada looga daawaday, 11 milyana daawaday. It means algorithmku wuu la haystaa. Innaga waxaan u baahannahay subscribe inaan helo. Muuqaalka waxba nagama gelin. Sidee subscribe ku helina? Waxaan u malayn inaad la socoto qaacidada, inaad la socoto. Waay, next dhan baa dhahe. Muuqaalkaas process buu marayaa. Hadda muuqaalkii qaacidadeennii baynu maraynaa. Okay, waan sii soconaynaa weli. Intaan halka horta halkaa dhaafin, waxaa jira si aan lagugu qabsanin mataqaantaaye copyright. Waxyaabaha copyright-ka waa waxyaabaha YouTube-kaaga dhaawacaya. Copyright hadduu kugu dhaco, muuqaal baan ka samayn doonaa sida haddii copyright kugu dhaco la iskaga xaliyo. Muuqaalkaagii adoo kugu jira oo lacag kuu samayn horena ooga hadlay ayaa waxaa haddii copyright yar lagugu qabsado, isagoo muuqaalka meesheeda kugu jira ayaa inta yara lagugu haysta. Hadday cod tahay iyo haddii muuqaal kale aad soo qaadatayba, waa la iska saari karaa. Waana ka hadli doonaa insha Allah hadday macquul noqoto oo aad u baahataan. Waxa naga naafacay waxaa weeyaan halkaa hadda taaganahay, halka hadda aynu taaganahay, laba waxyaabood baynu sameynaynaa. Horta midda koowaad, codka waan iska xirayna. Halkaa cod baa ka muuqda, codka geeskaas, codka koowaad. Intaan horta codka iska xirin, waxaan u baahanahay inaan codna anfacaya la iska soo saarno. Codka horeba ha noqdo, codaan raadinayna. Marka Markii hore codka waan iska gaabiyey, hadda codka waan dheereeyey. Waxaan raadinaynaa cod yar naafacaya oon copyright lahayn. Kanoo kale, kanoo kale maca. Okay, kanoo kale aan saaranaaba. Kii hore aan iska xirnaa. Marka codkii hore sidaan iskaga xirno, halkaas taabana, codka ku sawiran yahay, kan sanaan iska xidhanaa. Waaya, hadda codkii inagu aan lahayn baynu saaranay. Waad la socotaan maamule, si fiican waa la socotaan. Waxaynu sameynay cod anagu aan leenahay baan saaranay, codkii horena waan iska xidhnay, sababtoo ah codka hore xataa hadda laftigeeda muuqaalka haddii laga dhex maqlo copyright baa lagu qabsan karaa. Codkii hore nin baa iska lahaa, soo samaystay, waqti geliyey, isaga waxaa laga yaabaa inuu copyright ugu xiran yahay. Hal mar haddii YouTube-ka copyright kaa taabtana, waa ku daayay. Macnaha inaad kasoo laabatay dhib badan bay qaadanaysaa, sababta xataa hadday ku fasaxaan muuqaalkaaga review aad u badan bay ku sameynayaan. Marxaa soo geliso dhan waxyaabaa yarar bay kugu qabsanayaan. Waaya, hadda halkan aynu joognaa, odayga Messi baynu aragnaa oo yarka u iljibinaya referee-ga ah. Waanu sii socon doonaa, qaacidadeena inagoo sii raaci doonaa. Waaya, process uu maraya hadda muuqaalka. Sidaad aragtid, processka waa dhammaaday. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye halkan hadda codka innagaas kale, muuqaalkana YouTube-ka maynu soo qaadan, waxaynu kasoo qaadanay platform kale. Waxaa laga yaabaa 1% ina laku qabsado. Hashtag baanu samaysanana. Horta intaan hashtag samaysan, si aad u ilaawin, muuqaalka like saar please. Waan ku baryayaa, muuqaalka like saar. Aad aa umahadsantay. Waaya, hashtag aan samaysanaynaa, hashtag aan samaysanaynaa. Waxaan ka dhiganaa waxaana dhan waa hashtag, waxaan dhan dad iskale. Saad aragsid, kan waxaa channel, kan waxaa iskale 2.7 kun oo ah iskale channel. Sidoo kale creative waxaa iskale 106,000 oo channel ayaa iskale hashtaggaas. Marka annaga mid noo gaara samaysanana, waxaan ka dhiganaa tijaabo, tijaabo. Waayo, mid kale haddana samaysanaynaa, YouTube hashtag wuxuu leeyahay 33 milyan oo hashtag. Waad la socotaa male qeybta koowaad. Waxaana muuqaalada lagu isticmaalay hashtaggaas 597 milyan oo muuqaal. It means waa viral. Waan isticmaalna isagana, waan ku darsanana aniga wixii noo ku daara moogta. Waaya, waxaa jira hashtagyo hore aan u isticmaalay oo kale, sida football highlight oo kale. Kana hore aan u isticmaalay. Waxaan ku tusi doonaa muuqaalkan intuu lacag sameeyo, muuqaalkan intuu subscribe aan ka helo. Sidaad hadda ogtihiin, subscribe ma haysti muuqaalka YouTube hadda aad arkaysaan, wax subscribe ma haysto. Waaya, hadda halkan aan joogo waa meesha ugu muhiimsan. Saddex mid weeyaan, afar mid weeyaan. Qaybta ugu horeysa waa public. Muuqaalkaaga haddaad hubto inuusan wax caqabada lahayn oo aad hubto inuusan hadda checking u maraya muuqaalku, ma ogtahay, haddaad hubto wax inaad copyright usan kuu lahayn aad hubto. Tusaale, muuqaalka hadda aan duubay, aan duubay, aan duubay, aan copyright lahayn waan hubaa, sababtoo ah codna ma dhex isticmaalin, music ma isticmaalin, anaa iskale codkayga. Halkaa marka aad joogto, afarta meelood, ta ugu horeysa waa public. Muuqaalkaaga publica ka dhigaysaa, horaad kasii daynaysaa, waayo waad hubtaa hataa wax lagu qabsan ma jiraan. Sidoo kale tan linki baad qof u diraysaa. Markaad tan ku dhufato muuqaalkaaga, qofkaad linkiga u dirto maahana qof kale ma arkayo. Mararkaas kale waxaa la sameeyaa, haddii aad qof copyright sameynaysaan oo kale, ama qof muuqaal wada isticmaalaysaan, ama qof muuqaal wada samayseen, halkaasoo kale intaad gelisid waxay dhahaysaa nin muuqaalkaa soo isticmaal. Marka aad soo fiiriso oo checkinto, oo tusaale haddii aad muuqaal si fiican u garanayn oo kale oo qofku caawinayo, halkaasoo kale aad gelinaysaa. Privatena waxaa weeye muuqaalkaaga cid aan adi ahayn maba arkayso. Tusaale, private waxaa la geliyaa marka copyright lagugu qabsado, marka muuqaal qof ku dhaho muuqaalka iga saar wareeca oo muuqaalka lacag kuu sameeyey oo aadan saari karayn, private la iska geliyaa. Sababta muuqaalka haddaad dhilido, YouTube wuxuu kugu qabsanayaa sababta u dhilata YouTube muxuu yahay. Waaya, taana waa ta ugu muhiimsan oo private. Schedule aa yimaaday. Scheduleku waa meelaha YouTube-ka aad ugu dhib badan. Ani dhibaato badan baan kasoo maray. Scheduleka waxaa la dhahaa muuqaalkaaga waxaa jira xilliyo oo la soo geliyay muuqaalada, sida habeenkii. Aniga waxaa soo geliya wixii 10-ka galnimo ka dambeeya ilaa habeenkii oo dhan. Waa xilli macquula ee dadku jam aysan ahayn oo ka dadku muuqaalada daawadaan oo kale, dadka YouTube-ka aad ugu badan yihiin. Laakiin haddaad soo geliso 5 saac subaxnimo, ka war, 5 saac qofka xamaali buu ku jira, cid qof waxbarasho ku jira, qof xamaali buu ku jira. YouTube waxaa lala eegtaa markaad muuqaal soo gelinaysa xilliga dadku u badan yihiin. Marka 10-ka galnimo dadku iska casriyeeyaan. Macnaha ma aha Muqdisho oo kale iyo magaalada joogtoo kale ha qiimeyn, adduunka qiimee. Ee hadda sidaan agnahay, 10-ka galnimo Soomaalidu casriya iska doontaan, maqaaxiya iska fadhiyaan. It means muuqaalada si fiicana loo daawada. Sidoo kale marka maqrib laga soo baxo, hal saac la gaaro habeenkii, dadku muuqaalada iska daawada, YouTube iska daawada. Marka haddii muuqaalkaaga aad samaysay subaxii oo kale, ama aad samaysay habeenkii xilli dambe oo kale, 9 saac habeenimo, 8 saac habeenimo, oo xilliga aan dad soo jeedin, adna aad rabto inaad seexato, Laakiin muuqaalka uu kuu soo galo subaxii oo kale ama xilligaa hurdo uu kuu soo galo, suu automatically uu kuu soo galo, schedule lagu xidhaa. Halkana lagu dhuftaa schedule, waqtiga la doortaa waa waqti aad u badan. Markana ka hadli doono, hadda kama hadlano. Laakiin hadda schedule ma rabno, waxaan rabnaa inaan ka dhigno muuqaalkeeni waxa la yidhaahdo public, waayo hadda inaan hore kasoo gelinaan rabaa. Waayo hadda muuqaalkeeni waa public. Waxyaabo kale sii jira oo description baa lagu qoraa, si ay qof kasta oo description kaa arka ama qof kasta oo ciyaar ku qoro. Hadda qof kasta oo dambe oo qora tijaabo, muuqaalkeena waa imaanaya. Marka wax description kaasaad ku qoraysaa. Descriptionka haddaa u baahan tihiin isagoo diyaarsan meel laga helaan kuu sheegi doona. Descriptionku wuxuu kaa caawinaya iyo tag. Tagtuna waa tan, tagtuna waa tan. Add tag buu ku leeyahay. Waxay kaa caawinaysaa kuu sheega. Hadda YouTube waxaa ku qortaa how ku qor. Markaad how ku qorto, waxaa kuu soo baxaya malaayiin qof oo how to create Facebook, how to create TikTok, how to use waxyaaba wax sidee markaad qorto. Sidoo kale marka aad qorto football, waxaa kuu soo baxaya malaayiin qof oo football muuqaaladooda. It means descriptionkooda iyo tagooda ay kusoo dareen markay muuqaalka soo dhigayeen. Hadda aniga waxaa laga yaabaa muuqaalka vloggerka aan soo dhigo, dadka caanka ah hashtagooda isticmaalaa, si mar kastoo qofku uu media ku dhufto iyo hashtagyo aan igaara uu magaca ku qoro, waa muuqaaladeedu waa soo raacaya. Marka halkaas ugu muhiimsan waa meesha aan kutusa description baa lagu qori doonaa. Description haddaa u baahan tahay waan kasoo hadli doonaa, sida loo samaysto waan kasoo hadli doonaa, isagoo samaysan waan kasoo hadli doonaa, meesha laga helana waan kasoo hadli doonaa. Sidoo kale tag taas la isticmaala tag. Okay, waxa haddana noo muhiimsan waxaa weeyaan intaas. Hadda description tag kama gaarno, sababta muuqaalkan aad buu u dheeraaday. Okay, waxaan u baahanahay marka inaynu muuqaalkeenii aynu upload garayno. Halkaa marka aan joogno, intaan halkaa dhaafin, waxaad baaranaysaa thumbnail fiican. Thumbnailka waxa weeye soo jiidasho fiican. Hadda waxaan rabnaa, waxaan ka dhigaynaa Messi oo mataqaanaa ee fiirinaya ninkan. Waan ku raaraadinaa, waxaan malaya waa la socotaa boogta meelo badan, meelo badan wey, laakiin hadda waan ku raaraadinaa. Saa ku dhaaf. Waxaan ku qornaa qoraal, waxaan ku qornaa muuqaal, qoraal soo jiidasho leh. What the intaan soo marka, sorry, waada inaan ka dhigay waaweyn. Sorry, waxbaan khalday. What the, okay, soo yar dhaweeye, soo yar dhaweeye, soo dhaweyn rabaa. Okay, intaa besi ku qoran, inta kuma qoran, fiiri sande inta saar. Okay, hadhow markaa waa kaas qoraalkeeni, waa ka wada ku qoran Messi oo ninkan fiirinaya. So Messi aan qoraalka si fiican u saxno. Marka qofku uu YouTube soo galo, short uu soo galo, markii wuxuu arkayaa Messi horta iyo wada kadib wuxuu dhahayaa daawo. Bal muuqaalka waxaan fiirin doonaa hadda aan gelino, aan isla gelino. Halkan waxaa ku qoran 1024 football. Waxaan ugu talagalay inaan waxyaabaha aan sameynayo aan ku sameeyo, sababta YouTube-ka oo weynka kuma sameyn karo mararka qaarkood, copyright lagu qabsan karay haddaan tijaabo ahaan u sameeyo. Bal kan tijaabo camal aan ugu talagalay. Bal waxaan fiirin doonaa 24 saac muuqaalkan inta mataqaantaay aan mataqaantaay aan ka helo views. Xoogaa description ku daraya, waxaan ku darayaa description si aad u aragtaan. Welcome to football, what happened, Messi and the referee. Waan qorayaa sug. What happened, horta ka saar inta waxaan qori lahaa micnaha maanta o dhan cod baa isticmaala. Referee, referee iska dhaaf, intaas kaga daraynaa. Okay, hadda halka aan joogno waxaan isticmaalay description iyo hashtag, muuqaalkana waan soo gelin. Waxaan fiirin doonaa marka 24 saac muuqaalkaas inta views helo iyo inta subscribe aan ka helo. Hadda subscribe-ka waxaan ka haystaa, hadda aan ku tusi doonaa subscribe intaan haysta, hadda muuqaalka kaa tusi doonaa. Okay, waxaan kaa codsanay horta halka hadday la soo gaadho muuqaalka inaad like saarto, YouTube-kana subscribe soo dhahdo. Intaan halkaa dhaafin waxaan rabaa hal mar iisug aan muuqaalkaas ka xiro. Intaan halkaa dhaafin waxaan rabaa inaan kuu sheego 2027-kii waxaa ka dhiman 6 bilood mise waxaa ka dhiman 5 bilood, lixaad toddobaad hadda lagu jiraa, muddo aada u kooban. Sanadkii hore kala barhkiisa waa tegey.
Waxaan rabaa qorshe ah inaan maalin kasta consistency, joogteyn aan sameeyo oo halka muuqaal soo geliyo. Waad igu soo biiri kartaa oo muuqaalada maalin kasta janay safarkan aan wada way la soo biiri kartaa. Waxaan is wareysan doonaa haddii Ilaahayna daayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu simo maalinka sanadka uu dhammaado, intee subscribe aan haysanaa, imisaynu lacag ka sameynay, imisaynu haysanaa followers, si aynu mataqaanaa miidiyaha aynu lacag fiican uga sameyno. Dadka Soomaaliinta badan kuma baraarugsana miidiyaha, way iska daawadaan, laakiin safarkan waxaan rajeynayaa inaad igu soo biiri doonto. Waxaan aad ugu mahad celinaya dhalinyartii la soo xiriirtay aan groupka u sameeyey ee maalin kasta si wada jira ay muuqaalada usoo dhigo. Waxaa jira team dhalinyara oo waa soconno oo maalin kasta muuqaal soo dhigo oo si mataqaanaa safarkanaga aan u wada galo. Waxaa laga yaabaa mid ka mid a maanta inuu mashquulo, uu dhaho maanta muuqaal ma soo sameyn, caawaa lagaa raba muuqaalka. Taas macnaheed waxaa weeye waan is push garaynaa, anigana way push gareeyaan, iyagana waa is push garaynaa. Marka inaad nagu soo biirto waa rajeynaya. Haddaa u baahan tahay inaad nagu soo biirto, qaybta commentiga faarlafaale igu reebi kartaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaaga maanta inuusan kuu qurux badnayn, laakiin markaa bil wado, bil kadib waxbaa iskaa bedeli doona. Aniga macnaheed waxay tahay safarkaas inay dhalinyartaas ka faa'iidaystaan si wada jira. Soomaalida xukuumada gamca wada jira ay wax ku gooyaan, weligaana kelina ma noqdo. Waxaa la yidhaha haddaad keli noqoto, keligaa bahal cidla kugu cunaa. Marka team baa la raacaa. Haddaad tiraa keligii baa safar gelaya, it means dhibaato badan iyo waxyaaba badan baa iska imaan kara. Marka safarkan aan kaga sameynayno YouTube-ka lacag ee dhalinyarta aad u fara badan inaad nagu soo birto waa rajeynayaa. Fadlan muuqaalkan like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wixii aa faallo qabto, ama media dhan ha noqoto ama teamkan aan kuu sheegi ha noqoto, qaybta commentiga way igu sheegi doontaa. Waxaana kaa codsanaya qof kastoo muuqaalkayga daawada, like-ta waxba ku yeeli mayse, muuqaalka like-ta isar. Waa salaamantiin.